بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني، weli waxaan ku dhex jirnaa risaaladii ama nasiixadii qayimka ahayd alimaam Abu Xaamid Alghazali raxmat ullaahi calayhi uu ardaygiisii uu kula hadlayey. Shiikha hadaladiisii quruxda badnaa ama nasiixadii u jeedinayay waxaa ka mida isagoo markaa ka hadlaya qofka kan inuu waacid noqdo oo dadku wax u sheego. Qaala, wuxuu yidhi: mima tadacu huwa an taxdara min an takuuna waacidan wa mudakiran liana fiihi aafatun kathiira. Wuxuu yidhi: waxaan kaaga digayaa, buu yidhi, inaad noqoto nin dadka wacdiya, dadka wax xasuusiya, sababtoo wuxuu yidhi aafooyin iyo dhibaatooyin badan ayaa ka ratimaya oo ay leedahay. Oo dadka in la wacdiyo lama diidin, in wax loo sheego lama diidin, laakiin dhibka waxa weeyaan qofkii dadka wax u sheegayay inuu isaga waxa uu sheegayo uu khilaafo, taasaa dhibaatadu ay tahay. Wuxuu yidhi: ilaa an tacmala bimaa taquulu awalan, ilaa inaad waxa aad dadka ugu yeerayso adigu aad ku camalfashay mooye, uma tacidu bihi nnaasa, kadibna dadka aad ku wacdiso. Ahlucilmi waxay leeyihiin armuruhu waa laba qaybood. Waxna waxa weeyaan waa wax adiga aada awoodo. Marka waxaad awoodo inaad dadkana u sheegto, adiguna aadan samaynin, waa foolxumo aada iyo aada u weyn. Walidaalika markay arkeen ninkii naarta ku jiray oo sheekho wacdin jiray, sawtaad wanaagana fari jirtay, xumaatada naga reebi jirtay, maxaa naarta ku keenay? Wuxuu yihi: wanaaggaan idin fari jiray, buu yidhi, lama aanan imaan jirin, xumaatida idinka reebi jiray anna waa la imaan jiray. Marka waxaa dhibaataa in wixii aad adigu awooday ee aad samayn kartay inaad dadkana aad u sheegto, adiguna aad khilaafto, waa musiibo aada u weyn weye. Amaa wixii adiga aadan awoodin oo tabartaada ayaan ahayn oo wanaaga, laakiin ummaddu ay awoodaan, taa inaad sheegto wax dhibaato ku jiro male. Marka wuxuu leeyahay, marka wuxuu daa'iman waxaa qurux badan, buu leeyahay, waxa aad sheegayso waa in horta adigu aad ku camal fashaa. Wuxuu yiri: fatafakar fi ma qiila liciisa calayhi salaam. Wuxuu yiri: waxaad fiirisaa, buu yiri, nabiyullaahi Ciisa waxa loo yiri. Wuxuu yiri: yabna Maryam cid nafsaka. Wuxuu yiri: Maryam wiilkeediiyo, nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam way, horta adiga naftaada wacdi. Fa in itacadad, haddii warka ay kaa yeesho iyadoo hogaansato, facidi nnaasa, dadka markaa wacdi. Wailaa fastaxi min rabbika, haddii kaleeto rabbigaada ka xishow. Subxaan Allah, macnaa marka waad shaacirku ahaa, maxaa lahaa, inuu qofku, maxaa lahaa, uu isagu dadka wax u sheego, isagu uu hilmaamo. Laa tanha can khuluqin wata'tiya mithlahu caarun calayka idaa facalta cadiimun. Maxaana dadkuna, maxaa lalahay, ha ka reebin, adna aad samayso. Horta markaa naftaada wax u sheeg, markaad, maxaa lalahay, aad wax sheegto, hunaaka tuqbalu, meeshaas dadku ay ku ogolaanayaan. Wuxuu yidhi: wain ibtiliita bi hada alcamali faxtaris can khaslatayni. Wuxuu yidhi: haddaad waacid noqonayso, dadku wax u sheegayso, laba shay, wuxuu yidhi, iska ilaali. Aluulaa can altakalufi fi alkalaami walcibaaraati walishaaraati waldaamaati walabyaati walashcaari. Wuxuu wax iska ilaalisaa, buu yidhi, inaad takaluf samayso oo kelimaad raadiso oo qurux badan oo cibaaraad iyo ishaara, waxyaala, maxaa lalahay, waxyaalo badan inaad raadiso iska ilaali. Sababtoo wuxuu yidhi: liana Allaha tacaala yubqid almutakalifiina, Ilahay wuxuu necbyahay kuwa waxaanay ahayn iska dhigdhigaya. Almutakalifu almutajaawizu can alxaddi yadulu calaa kharaabi albaatini wa gaflati alqalbi. Wuxuu yihi qofka iska raadinaya hadalla oo inuu qurxiyo oo cibaaraad sajaca oo isdaba yaala, waxay daliil u tahay, buu leeyahay, calaa kharaabi albaatini wa gaflati nafsi, inuu qalbiguusan waxba kharaab uu yahay oo naftiisu ay khafla ay ku jirto. Wailaa wacdi markaad fiiriso wacdigiisa, wacdi sahlan oo kan wax yaqaana, midkaan waxba aqoonin, midka jaahilka, midka caalimka, midka reerba, nin walba, islaanta, cunuga yar dhan uu maqlayo, uu fahmaya. Laakiin markaa isku daydo inaad, maxaa lalahaa, weliba likulli maqaamin maqaal, meelaha aad ka hadlayso waa inay kala duwan yihiin. Markaa dad waxbartay oo aqoon le aad la hadlayso, kalaamkaada waa ka duwan yahay markaa dad caama aad la hadlayso. Weliba khaasatan markaad masaajid ka hadlayso, qofku waxaa fiican inuu cibaaraad sahlan oo dadka o dhan wada fahmayaan inuu isticmaalo ayaa qurux badan.
Wuxuu yiri: wamacna tadkiiri an yadkura alcabdu naar alaakhirati wa taqsiira nafsihi fiih fii khidmati alkhaaliq. Wuxuu yiri xusida ama waanadu ama dadka wax loo sheego waxa weeyaan qofka inuu adoonku uu xasuusiyo naftiisa, xasuusiyo aakhira naarta taalla iyo siduu u gaabiyey daacada Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu u khidmeeyo daacada Ilaahay siduu uga gaabiyey. Wayatafakara fii cumrihi almaadi alladii afnaahu fima laa yacniih, uu ku fikiro cimrigii ka tegay ee uusan kaga faa'iideysan fii daacati illahi caza wajal. Wayatafakara fima bayna yadayhi min alciqaabi, min alcaqabaati, min cadami salaamati aliimaani fi lkhaatima. Weliba uu ku fikiro buu yidhi hortiisa wax yaalo caqabaada oo maxaa lalahay dhagxaana oo dhibaato ah oo inuu iimaankan la dhiman doono, inuusan la dhiman doono uusan war u haynin. Wa kayfiyata xaalihi fii qabdi malak lmowti, wahal yaqdiru calaa jawaabi munkarin wanakiir, iyo inuu ka fikiro xaalkiisa marka uu dhiman doono sida uu noqon doono, ma awoodi doonaa Munkar iyo Nakiir, labadii malag ee qabriga ugu imaanayay, su-aalahood ma ka jawaabi karayaa. Wayahtamu bixaalihi fi lqiyaamati wa mawaaqifiha, inuu ihtimaam siiyo uu yidhaahdo: war aakhira markaad Ilahay hor istaagto arrinkaaga suu noqon doonaa? Wahal yacburu can isiraadi saaliman am yaqacu fi lhaawiyati? Siraadka qiyaame ee la gudbayo, naar dusheeda biriijka la gudbayo, buundada la gudbayo, ma ku dhici doonaa mise waa ka badbaadi doonaa? Wayastamiru dikru hadihi alashyaai fii qalbihi fayuscijahu can qaraarihi. Maxaa lahay marka intaanu qalbigiisa uu ku soo socdo cabsidaan uu Ilaahay subxana wa taala uu ka cabsanayo, marka uu ka reebo maxaa lahay inuu xumaati u aado. Faqalyaanu lihadihi niiraani wanawxuhu cala hadihi lmasaa'ib yusamaa tadkiira. Marka wuxuu yidhi qofku inuu maxaa lahay qalbigiisa cabsida ay ka buuxdo oo maxaa la masaa'ibta ay dhibaatada uu ka walwalo oo uu cabsado, wuxuu leeyahay tadkiir iyo dadka in waano ayaa lagu magacaabaa. Qaala: wacilaamu alkhalqi waidilaacuhum calaa hadihi alashyaai وتنبيههم على تقصيرهم وتفريطهم وتبصيرهم بعيوب أنفسهم لتمس حرارة هذه النيران أهل مجلس وتجزعهم تلك المصائب ليتذاكروا العمر الماضي بقدر الطاقة. Marka wuxuu yidhi dadka loo sheego, la tambiihiyo, la ogeysiiyo siday uga gaabineen daacada Ilaahay subxaanahu watacaala, loo sheego ceebaha naftooda ay leedahay, si markay majliska ay joogaan ay maxaa lahay ay baraarugaan oo maxaa lahay ay xasuustaan maxaa la maalmaha tegay oo daacada Ilahay subxana watacaala ay ka gaabiyeen, hadda marka ay ku dadaalaan inay ka gaaraan oo ay gadaal u noqdaan. Wuxuu yidhi marka ayaamahaas tegayna wixii khaladoo ka dhacay ay uga tooba keenaan. Wuxuu yidhi jumlatan waxaa lagu magacaabaa buu yidhi wacdan. Wuxuu yidhi kamaa low ra'ayta, tusaale kuu soo qaadanaya, haddaad aragto asayla qad hajama calaa daari axadin, maxaa lalahaye biyo maxaa lalahay oo shubmayo, maxaa lalahay daahda ayaa guri kusoo socda, wa kaana huwa ahluhu fiiha, marka isagii gurigiisii dadkii ehelkiisi dhan way joogaan. Maxaana ma wuxuu oranaya fataquulu alxadara alxadara firuu min asayli, ma waxaad oranaysaa war iska diga, war iska jira, war iska jira, war ka carara, maxaa daad baa idin soo galeen oo idin halaa khatar ku sugantihin? Marka wuxuu yidhi wahal yashtahi qalbuka fi hadihi alxaalati an tukhbira saaxiba addaari khabaraka bitakalufi alcibaaraati walnukati walishaaraat? Wuxuu yidhi ma isku dayeysa xaaladda sidaan ay tahay inaad hadal qurxoon, hadal fiican aad raasoo tiraahdo oo mucanam munacamaqa oo maxaa lahay aad tusinayso inaad nin hadal yaqaana tahay, mise waxaad isticmaalaysaa cibaarada ugu sahlan oo dadka aad ku gaarsiin karto inay meeshaa ka badbaadaan? Muxuu yiri fakadalika xaal waacidi fayanbaqii. Marka ninka waacidkaana waa sidaas wey, dad buu naar uga digayaa. Marka waxaa loo baahan yahay inuu eegsado kelimo sahlan oo dadkoo dhan ay fahmi karaan. Khaslada labaad oo sheikhu yidhi markaad dad wacdinayso ka dheeraw, wuxuu yidhi waxay tahay buu yidhi anlaa takuuna himmatuka fii wacdika an yancara alkhalqu fii majlisika aw yudhiru alwajda wayushaqu thiyaaba liyuqaala nicma almajlisu haada. Wuxuu yidhi hadafkaaga yuusan noqonin markaad dadku wacdinayso inay dadku qayliyaan, dharkooda jeexjeexaan oo ay maxaa waxaanay ay yidhaahdaan maxaa lahay, oo markaa la yidhahdo o alla majliskiisa marka la joogo dadkoo dhan waa ooyaan in lagu yidhahdo, yuusan hadafkaaga noqonin. Lianna kulahu mithla dunya maylu dunya, waxaasoo dhan wuxuu adduunya nin dan kale weeye buu leeyahy. Wa huwa yatawaladu min alghaflati, waxaanuu ka imaaday dadku ghaflada. Bal yanbaqii an yakuuna casmuka wahimatuka an tadcuu annaasa min addunya ila alaakhirati.
Hamigaad ha noqdo dadka inaad adduunya ka soo kaxayso ood aakhira aada aadiso. Wa min almacsiyati ila adaacati, inaad hadafkaagu yahay in dadku macaasida iyo maxaa la dunuubta ay ka baxaan oo daacada Ilaahay galaan. Oo min alxirsi ila zuhdi, adduunya jacaylka ay ka tagaan oo ay aakhira jacayl ay aadaan. Wa min albukli ila asakhaa, inay bakhaylnimo iska daayaan oo inay gacantooda wax bixiso ay barato. Wa min ashaki ila alyaqiini, shakigan iyo dhibaatada ay ka baxaan oo yaqiintii xaqiiqada ay gaaraan. Inay khaflada ka baxaan oo yaqada dad Ilaahay subxaanahu watacaala la socda oo dacaysa ku jira ay noqdaan. Wa min alguruuri taqwa, isla weynaantii kibirka inaad dadka ka waaniso oo ay Ilaahay maxaa la ka cabsadaanoo taqwadu inay anfacayso aad u sheegto. Wa tuxabiba ilayhim alaakhira, dadka aad jeclaysiiso aakhiro. Wa tubqida ilayhim addunya, adduunyana aad necbayso. Addunya necbaysta macnaheed waxaa loola jeedaa inay tahay daaru maxaa lalahaay qaraar ayaan ahayn oo mustaqar ay ahayn oo laga gudbayo, ay shaqaystaan laakiin ishooda iyo qalbigooda aakhira ay ku taagnaato. Wa tucallimu cilma cibaadati walzuhdi, inaad barto cilmiga cibaadada iyo zuhdiga iyo adduunyada maxaa la qiimaheeda waxa ay tahay. Walaa tuqirahum bimakri illaahi tacaala caza wajal, marka aadan ku kadinin Ilahay subxana wataala makrigiisa oo tilaa iska jira. Liana alghaaliba fi dibaacihim azaygu can manhaji sharci waasacyu fima laa yarda Allahu tacaala bihi. Dadku inta badan waxa weeyaan shanigooda inay adduunya waxa weye zayqi, wadada fiican ay ka leexdaan oo maxaa lalahay daa'iman ay u socdaan waxaan Rabbi raalli uusan ka ahayn, maxaa lalahay marka iyo akhlaaq radiya ay daa'iman waban ay ku dhaqdaan. Wuxuu ihi: faalqi fii quluubihim arucba wawarichum waxadirhum. Quluubtooda waxaad ku ridaa buu cabsi oo maxaa lalahayay warac geli inay xaaraantay ka dheeraan, maxaa lalahay ka cabsi geli, uga dig waxa ay soo istiqbaalayaan oo imaan doono oo makhaawifa. Walidaalika Imaam Xasan Albasri, ma garan karo, nin caalim ka mid ah, wuxuu yidhi: fulaan waana wacdiyaa buu yidhi, ilaa quluubteena ay ku sugnaato buu yidhi inay soo baxdo cabsi daraaddeed banaanka usoo baxdo. Markaasuu yidhi: waxaa fiican inuu idin wacdiyo nin saas oo kaleeta ah si aad hadda aad u cabsataan, si aad aakhira aad u badbaadaan. Marka nin idin wacdiya oo hadda idin cabsi geliya si aad aakhira u badbaadaan baa idinkaga qiimo badan mid hadda idin ammaan geliya, kadibna aakhira aad maxaa la cabsootaan. Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi: lacala sifaata baatinihim tataqayar wa mucaamala daahirihim tatabadal. Marka saas ulahaasho buu yidhi, waxaa laga yaabaa baatinkooda inuu isbedelo oo Ilaahay u jihaystaan, daahirkooda u isbedelo, dad ikhyaar ay noqdaan oo maxaa lahay xirsigan iyo waxaa lahay ay marka maxaa lahay macsida ay ka noqdaan oo Ilaahay subxana wa tacaala ay u noqdaan. Shiikhu wuxuu yihi: wahada dariiqu lwacdi wannasiixati, kan waa wadadii nasiixada iyo wacdiga way. Wa kullu wacdin laa yakuunu haakada fahuwa wabaalun calaa man qaala wasamic. Wixii inta aan ahayn qofkii isku mashquuliya, wuxuu yiri kii sheegay iyo kii maqlayba dhibaatay u tahay. Bal qiila inahu qowlun washaydaanu yudhibu bilkhalqi can ariiqi wayuhlikuhum fayajibu calayhim an yafiruu. Bal iska dhaaf wax kaleeto, waxa weeyaan waa shaydaan dadka raba inuu wadada fiican ka leexiyo oo wadada xun uu aadiyo oo uu halaago. Fayajibu calayhim an yafiruu liana maa yufsidu hada alqaa'il min diinihim laa yastadiicu shaydaanu mithli. Wuxuu leeyahy ninka noocan oo kaleeta oo dadka maxaa la wacdiga dadka aan Ilaahay ku cabsi gelinaynin, oon aakhiro xasuusinaynin, oon adduunya uga digaynin, oo maxaa la madaahirtan aan inay ku kasoomaan aan maxaa uga digaynin, waxa uu leeyahay inay ka cararaan, sababtoo wuu ka daran yahay fasaadka uu keenayo. Wuxuu yihi shaydaanka waxa uu keenayo. Waman kaanat lahu yadun waqudratu yajibu caleyhi an yunzila. Wuxuu yihi ninkii mas-uula ee xilhaya kaasoo kaleeto ummaddiiusan u ogolaan inuu dadka wacdiyo wax u sheego. Sababta wuxuu leeyahy kaasoo kaleeto in laga istaajiyo, wuxuu leeyahy waxay ka mid tahay alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Sheekh raximah llahu tacaala marka intaasoo dhan marka wuxuu rabaa inuu ardaygiisii iyo dadka muslimiinta uu ku waaniyo waxa adduunyada aakhira anfacaya. Sheekh hadaladiisi waxaa ka mid ahaa jaa thani mima tadacu ala tukhaalida mima la tadacu, waxyaalaha aadan ka tegayn, macnaa mima tadacu, waxyaalaha aad ka tegayso waxaa ka mida buu yiri oo aadan isku mashquulinaynin, anlaa tukhaalida alumaraa wasalaadiin walaa tarahum, inaadan la mukhaaladoonin, aadan u tegin, aadan la fariisanin nimanka mas-uuliyiinta, madaxda, umarada, salaadiinta, aadan weliba aadan arkin, aydaan is arag, lianna ru'yatahum mujaalasatahum wa mukhaaladatun aafatun cadiima. Kuwaasoo loo tago, lala fariisto, wuxuu yiri maxaa lahay la arko, wuxuu yiri aafooyin fara badan, dhibaatooyin fara badan ayaa ka dhalanaya. Walow ibtaliita biha, haddii lagugu ibtilayo oo nimankaasi aada la fadhiisato, daacanka madaxum wa hanaa'ahum, waxaad ka tagtaa buuri ha amaanin Wuxuu yidhi ha ammaanin buuri nimankaasi, liana Allaha tacaala yaqdabu idaa mudixa alfaasiqu waالdaalimu. Sababtoo Ilaahay waa caroodaa haddii, wuxuu yidhi, la ammaano ninka daalimka ee ninka faasiqa. Sheekh macnaha wuxuu la jeedaa inta badan umaradan, maxaa lalahay, bacda zaman alkhilaafa wixii ka dambeey, ilaa man raxima Allah caza wajal, fusaaq iyo fujriin iyo dhaalimiin bay badnaayeen. Waman dacaa lituuli baqaa'ihim faqad axaba an yucsa Allaha fii ardihi. Ninkii nimankaasi jeclaada inay u duceeyo, maxaa inay sii joogaan, wuxuu jeclaystay in Ilaahay subxaanahu watacaala dhulkiisa loogu caasiyo. Ilahay subxana wataala badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.